Argagixisadii oo barooranaysa, saraakiishii baa nala ka laayay, Laascaanood lama hayno, weyne weyne weyne, Laascaanood weyne, sidii xabashidii, sidii axmaaradii bay u barooranaysaa. Bal dhegeysta.
Intaas sarkaal laynaga dilay maanta, innaga oo aan dhiig baxnay ayaana haddana fari ka qodnayn rajada laga qabo dagaalka Laascaanood.
Caqligii bari hore uu tegey. Waa dhaqanka axmaaradan ku yidhi. Axmaaradu intay afka dheer dadka la gasho baa marka intaa lagu dhufto iblaa weyne weyne weyne. Bal tanna hadda eegi.
Oo maalintii Axmed Mire yidhi waxaa inoo rasaasta cadowgu haysto. Waxaan ka xumahay iyo in dalkeena lagu soo xadgudbay, weliba Badhan iyo deegaanada bariga gobolka Sanaag.
Argagixisadii waa isdhex qaaday, olyadii biyi bay isku dartay. Wow! Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka. Soo dhowaada, koobshaa usoo shubo, nabigana ku salliya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddii salaada kuu joogtana badhayna gelin oo usoo tuko. Barnaamijkana sii shargaray, like-ta iyo share-ta iyo subscribe iyo followgana mar wada deg baan ku yidhi. Waxaan isdul taagaynaa argagixisadii SNM iyo qotidii waalatay, olyadii biyihii isku dartay. Wuu waa ka shubtay baan ku yidhi. Way dhaqaaqday tani, way dhaqaaqday, toos bay maryaha u dhigatay. Nimankan waxaan moodi jiray beriga hore inay balwadaha dee qofku maqanaysaa ariga iyo geela aanu kala garan inay cunaan, laakiin waxaan ogaaday waali heredity bay leeyihiinba nimankan. Miyirba waxaa ugu dambeysay dowladdii Soomaaliya maalintay dhacday Siyaad Barre. Maalintuu waxa weeye dowladdii Siyaad Barre uu madaxweynaha ka ahaa ay duntay baa nimankan miyir ugu dambeysay. Bal tiyoo calaacalayso, canjeera daafi afka ku leh, oo sidii axmaaradii weyne weyne weyne, Cabdullaahi baa la dilay, weyne weyne, Korneel Jaamac waa dhintay, weyne. Maxaa soo doontay? Maxaa soo doonto kaa soo horreeyey? Haddaad sidan u barooranaysid ood u calaacalaysid, maxaa kaa soo horreeyey? War maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa doonaysay? Sow in adiga iyo awowgaaba dab lagugu shido, xabad afka lagaa geliyo, sow maad doonayn? 32 sannadood baa dadka Soomaaliyeed kuu dulqaadanaya. Waa la daayo, iska daaya, waa cuqdadaysan yihiin, waxbaa nala gaadho bay leeyihiin. War war ka daaya, war jooga, war maya, war madaxa u salaaxa, war ummadda Soomaaliya maya, jamhuuriyadda, calanka, faqashti, qadaadweyn, qururweyn, gudhuu bacyi hoog. War hooy jooga, war dadka ha caayna, war aflagaadada monolog lafaanu sidan oo lafo mar allaaliya marka la yihahdo warda naga taga badhaa, weyne Siyaad Barre, weyne weyne, dhaadhkii weyne. Bal tiyoo barooranaysa oo le sagaal sarkaal baa laka dilay. Waxaa halkaa safan maartaa mujrimiin bay ahaayeen, mujrimiin, mujrimiin reer guryahood u socdaa. Diinta Islaamkuna waaba noo xalaalaysayba ninkii gurigaaga, reerkaaga, ubadkaaga iyo maalkaaga kuugu yimaada inaad abhishid saddex jeer bay diintu ogosha. Inaad baleeg, bal macaankaa ka waran, bal diinta Islaamku siday u macaan tahay, saddex jeer fursad sii baa lagu yidhi. Gaaladu fursaddaa maba bixisaba. Caawa haddaan nin gurigii galo oon albaab ku garaaco, saasuu daloolka iga eegaya. Hadduu fahmi waayo, mid madoobaa banaanka taagan oo telefoon buu qabsanaya. Niman dhaadheer baa imanaya, saas kuu kajibinaya. Fursad ba laysma siiyaba, gaaladu fursadba ma bixiso. Bal diinteenu isay u macaan tahay. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Ilaahu waa kugu mahaddaa, Ilaahu waa kugu mahaddaa, Ilaahu adaa mahaddaa. Saddex jeer aabhi bay ku leedahay diintu. War alhaa lamaya ordaya tag, war alhaa lamaya Muuse Juudaano iga tag, war alhaa lamaya argagixiso iga tag. Makaa tagi waaye, laba dhebel dhebel baad kacaysaa, dhebel isagii awowgiiba halkaas garhkaabaa ka laadaysa. Waxaa maaragtay mujrimiin bay ahaayeen, waa la suqaariyey. Xabashidii haddaba barooranaysa, 80 nin baa laga dilay, Laascaanoodna ma hayno. Laascaanood ma hooyadaa baa lahayd? Laascaanood ma hooyadaa baa kugu umushay? Yaa kaaga dhintay Laascaanood? Laascaanoodna weli ma hayno dowladdu. Bal idinku baroortan waryaare lama kala daaya. Argagixisoy, inaad ragga afqarmuun la doonataan oo eebdaro la timaadaan oo guryahooda iyo xaasaskooda iyo ubadkooda ood u gacan dhaaftaan, iyo marka beerka laydinka laado, cabaadka marka dhirbaaxa idinku dhacdo oo miyirku idiin soo noqdo baataa walaalkaa walhaan waxaa igu dilaysaa. Had af Soomaaliga hadda waa ka tageen. Xabashi weyney weyney bay leeyihiin, iyagoo cajeera daafi afka ku leh. Bal waa tan qotidii axmaaradii, waa tan ee dhegeysta.
Intaas sarkaal laynaga dilay maanta, innaga oo aan dhiig baxnay ayaana haddana fari ka qodnayn rajada laga qabo Dagaalka Laascaanood weliba iyaga laga toogto madaxda laynta. Qorshaha madaxdu waa baabiinta ciidamada. Cabdilaahi Ibraahim oo keliyanaad ka soo kabanayn, madaxweyne Ismaaciil Cali Khayranaad ka soo kabanayn, waxaanad ka soo kabanayn taliya ku-xigeenkii Ismaaciil, waxaanad ka soo kabanayn taliya Abateed, saraakiishii lagaaga dilay meesha.
Weyne.
Xukuumadda Somaliland wakhtigeedii.
Weyne, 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 Cabdullaahi Abateed, Ismaaciil Yar aad ka soo kabanayn, Jaamac Dheera, sarkaal hebel baa ka soo kabanay. Muxuu soo doonay? Muxuu soo doonay? War adigaagaas baan ku yidhi qotigaa, wallaahi haddaad Laascaanood timaadid iyo gobolka Sool, waa ku suqaarinaynaa, waa ku suqaarinaynaa. Weliba waxaa ilowday Cali Harti inuu cuno meydkooda. Cali Harti baa cunay. Cali Harti wiil yaraankii odaygii Harti sideed weeye. Hartigu waa sideed. Eegey, wiilka noogu yar Cali baa la yihahdaa, Cali Lugyare. Cali Lugyaraa cunay. Hadday kaaga macdahay xitaa nimankaad u barooranaysid lama aasin baan ku. Cali Lugyaraa cunay. Adiga iyo awowgaa na haddaad timaadid baan ku uri iyo oramkaad ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cali Lugyaraa ku cunaya. Inan gumeed yahow, inan gumeedku dhalaye, xanuunkaa 32 sannadood baa lagu dulqaadanaya, argagixisan yahay ood ummaddii Soomaaliyeed oo xitaa dadka masaakiinta ah ee Hargeysiyo Burco joogaad ku buquujinaysaan iyo Boorame. War waa iska kincelinaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan dib dambe laydinku joojinayn baan kuri. Soomaalina idinku joojin. Futadiinnina dadka annagaa u faydnay, futadiinnii annagaa dadka u faydnay. Idinkaana doontay. Qofka haddii Ilaahay u ceeb asturo oo la yidhahdo Ilaahay kuu ceeb asturo oo aad ka badbadisid ood macsida iyo kibirka iyo fadhahaadka uu kaa tiro bato oo fuqsigu kaa tiro bato, Ilaahay ceebtaada dibadda usoo saara. 32 sannadood xisaab yar maaha. War ummaddii Soomaaliyeed baa codad kala gelisay. War qabyaalad baad ka shaqaysaan, argixisoy SNM. War qurun iyo qashaanbiir iyo balwad iyo diin la'aan baad ummaddii kusoo kordhiseen. War kiniisadaha dadkii kusoo kordhiseen. Maanta Hargeysa ninka jooga ama Burco jooga oo yidhaahdo war waxaas waa khaldan yihiin, war nimankan isfaraxumeeyey naga daaya, war kiniisadaha naga daaya, waa argagixisa loo oranayo. Hadda ninka yar ee miskiinka ah ee ina Coldoon maxaa lagu haystaa? Ina Coldoonkan maxaa lagu haystaa? Maalin walba xabsi baa lagu tuuraa. Lama arki karo nin la yidhaa, nin odhanaya war waxaas waa khalad, war diinta inoga daayay, sida waa argagixisa loo odhanaya. Akhira lagamaba maqli karaba. Culimadaa joogtaa ee waxa weeye culimo badan oo waxa weeye dee waa joogaan, laakiin culimadu waa farku gabad, waa farku gabad. War waxaasi waa khaldan yihiin shiikhii yidhaahda burhkaa la saaraya. Culimo badana waa joogtaa meesha, laakiin ma hadli karaan dee. Marka waxay doonteen laba wadaa kuu bannaan: inaad isbiimaysid oo naftaada hurtid ood xaqar aad sheeg, inaad tahay daalin baa tahay Muuse Juudaanow xaaraami ah, oo adiga Muuse Juudaan aad is aragtaan oo kale caalaf qaadaan, iyo inaad iska aamustid. Nimankaa culimadaana wax iska naftooda jeclaysteen oo iska aamuseen, laakiin waxaad ku soo kordhiseen ummadda Soomaaliyeed SNMA argagixisoy, fusuq iyo xaaraan iyo diin la'aan iyo maxkamad Soomaaliyeed weligeed ma dhicin. Maxkamad Soomaaliyeed la soo istaaga la leeyahay 10 nin oo la leeyahay waa isfaraxmeeyeen, oo nin leeyahay afartaaba nin baana ahaa anaa ku ruqaansada. Afar nin oo xiniya leh, afar nin oo xiniyale baan ku yidhi, eegey oo qoodhay maqanaysa anaa leh baa Hargeysa laga arkaa. Waa caadi. Abaarsaa ka furan, abaarso oo saa laysu carabinayo, neh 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 neh, wiilal iyo gabdha saa carabka laysu marinayo. Waxa weeye waa caadi. Shiikhii ka hadlo yidhahdo waxaas waa qaladna, alambakaa lagu tuuray. Waxaa taa ka daran meeshii Baran iyo Hadaaftimo iyo Xingalool iyo Dabla Xarage iyo dhulkay Sanaag ee nimankii saldanada Harti ee Warsangeli deganaayeen baa doorashadii laga qabtay. Dani Mideeye iyo Kaah iyo Jilciye iyo Ruqaansade iyo 10 urur baa saa u galay. Sancad iyo Sanmadow iyo 100 urur baa la geliyey. Saasaa loo kala guranaya doorashadii. Ilmo riyoode, nimankii riyoon jiray ee waa la dhaqaaqay. Sanaag dee jamhuuriyad baa lagu soo xadgudbayo xuduudkii dadka Hargeysa joogaa. Waxaa dee lacagta laga qaataa, mushaharka laga qaataa, dadka been loogu sheegaa mugd. Bal mid wuxuu leeyahay jamhuuriyad baa lagu soo xadgudbayo, xadkii baa lasoo xiri waayo. Waxa weeye Baran baa dee Dani iyo baa yimiyo. Baran ma yaa leh? Baran, Baran yaa leh? Waxile iyo cayba afkayga ka doonaysaane. Baran yaa leh? Makoofil baa leh Baran. Baran makoofil baa leh. Makoofil baa Baran kaaga dhintay.
Bal idinku baroortan iyo waalidan olyadii iyo biyihii bay isku dareen. Eegay, argagixisadii olyadii iyo biyihii bay isku dareen oo go'aan waaliya bay qaateen. Bal dhegeysta.
Oo maalintii Axmed Mire yidhi waxaa inoo rasaasa rasaasta cadowgu haysto. Waxaan ka xumahay iyo in dalkeena lagu soo xadgudbay, gaar ahaan gobolkii aniga layga soo doorto, weliba Badhan iyo deegaanada bariga gobolka Sanaag. Waxaan ka xumahay in uu ku soo dhiirado Master Deni oo uu faragelin qaawan ku soo sameeyo. Waxaan leeyahay difaacu uma yaallo qof qura marka qarannimada lagu soo xadgudbo.
Mariyaan soo jeed ka dhigay, ma dhib baan raaxa moodaya, waa u baxaysaa. Qaranka lagu soo xadgudbo qaranka waa maalintii Axmed Mire yiri roodhiga cadowga haystaa roodhiino ah, dharka cadowga haysta. Maya, waa maalintii Xalimo Dheer, maalintii Xalimo Dheer ay qaadwalaha noqoto weeye. Maye, waa maalintaad waalateen. Maye, maalintii Axmed Mire yiri cadowga, maalinta 88. Nimankani weli waxay joogaan sidee riyoy ku nool yihiin riyo. Nin ma tahay oo hooya markuu dhado waxaad ka sheekaynaysaa Baran iyo Hadaaftimaad ka sheekaynaysaa. Ceergaabay ka dhacday, Ceergaabo caddaynteedu waan kuu keenaya. Doorashada Puntland Ceergaabay ka dhacday, Ceerigaabo, Ceerigaabay ka dhacday. Nin weliba degaankiisa, wallaahi baan ku yidhi, mitir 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 meeshaan ku deganahay oo nin hartiyii leeyahay doorasha waa ka dhacaysa. Adiguna haddaad nin tahay, af looma baahne. Walaalaheen Cali Jabardi waxay ku mahmahan: af waa kanaaye meelnika aami, af waa kanaaye meelnika aami bay dhahan. Bal adigu haddaad nin tahay oo laba xiniyood aad leedahay, kaalay Baran iyo Hadaaftimaan ka qabanaya, soo gal haddaad nin tahay. Dhegeyso, dhegeyso, Ceerigaabo iyadoo laga qabanayo waa kan, dhegeyso.
Waxay ka dhacaysaa Ceergaabo gudaheeda afar goobood.
Magaalada Ceerigaabo.
Waxay ka dhacaysaa afar goobood. Afarka goobood ee gobolka Sanaag doorashadu ka dhacaysaa 20 kilomitir waxaan ka badnayn ee gudaha magaalada Ceerigaabo jirta. Waad arki kartaa inta Puntland marka ay maamulkeeda haysato. Waana nasiib xumada ugu weyn. Dabalaxagaraa ka mid a gooba ay ka dhacaysa, Dacawaa ka mid a, Shimbiraalaa ka mid a, Carmalaa ka mid a. Degmada Ceerigaabo waxay u jiraan waxaan ka badnayn.
Waa runtii, ninkani xisbiga Wadani wey. Carmalay ka dhacaysaa, Dawacay ka dhacaysaa, 10 10 kilomitr baa Ceergaabo jira. Xaafadda hoose Ceerigaabana waa ka dhacaysaa, annagaa ka ridayna. Xaafadda hoose Ceergaabo, Ceergaabo waa laba xaafadood, waa xaafad sare iyo xaafad hoose. Eegey, xaafadda hoose Hartigaa degan, Dhulbaantii Warsangeli baa degan, waa ka dhacaysaa. Dawaco iyo Carmalana waa ka dhacday. Xingalool iyo Damala Xaraga iyo Baran iyo Hadaaftimana waa ka dhacday iyo Dhahar. Maxaa ka bedeli kartaa? Bal maxaad ka bedeli kartaa? Waa tane, maxaad ka bedeli kartaa? Hargeysaa fadhidaa, halkaa ka soo qunuud. 80 nin baa lalaga dilay. Cabdulaahi Dheere weyne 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 weyne, bahalkii baa la ilaaweyn, abateed baa la ilaaweyn. Maya, gaajaan la ilaaweyn, gaajo abateed baa la ilaaweyn, gaajo gaajo, macaluul macaluul baan la ilaaweyn. Inta ku hadhayna daankan gashanaya oo wallaahi ahun haddaad deg deg uga bixi weydo, inta doofaarka ku jirtana wallaahi daankan gashanayo iyo bilaahi tallaahi. War soo Soomaalinimo ma diidin, war soo wanaag ma diidin, war soo walaalnimo ma diidin, war 32 sano soo laguma sasabayn, war heer waxaanu ku gaarsiinay. War nimankaasi, war argagixisada SNM, war cuqdad bay qabaan. War bal inay talin karaan oo waxa weeye ay Daarood iyo Hartiba ay u talin karaan, bal inay ku bogsoodaan. Waryaa, laba gobol, Sool iyo Sanaag oo Hartidago baa tirahda waa xukumayna saa ku haye. War na xukumaanu idin, waxba waa xukumi kari weydeen. Wixiiba waxaan ku yidhi cuqdad cuqdad baa dhaafin kari weydeen. Bal dad deegaanka kula degan oo dhulka kaaga badan, laba gobol baa degan tahay. Markaad reer Isaaq oo dhan ba isku dheba, Isaaq laba gobol buu degan yahi, Hartina laba gobol buu degan yahi. Argagixisada SNM, war taliyaanu nidhi oo waxa weye talada qabsada. Dadka aad rabtay inaad u talisid baad maalin walba cay ula soo fariisanaysaa. Muuse Juudaanow, inaad horta nacas tahay oo doqon tahay oo aan xil waxaan awowgii talin jirin baa tahay. Awowgii waxaanu talin jirin waxaa taqaanaa keliya sida lo'da loo raaco, loo jir baa tahay. Laakiin xil iyo farsamo iyo caqli iyo looguguma talagelinba. War laba gobol oo waqooyiya baanu deganay. Waxaa la yidhi war ninkaas cuqdad buu qabaaye, bal iska daaye, bal haynoo taliyo. Dadkii aad u talinaysa baa maalin bacay ula soo fariisanaysa, anigoo Isaaqa, anigoo Isanama, faqashtii Daarood, Hartiga. Daaroodkana caaysa miyaanad Harti miyaanu Daarood ahayn?
War Majeerteenkan iyo Hartigan aad iyo Puntlandna habeen iyo maalin awowayaashiinan baacsan jiray aad leedahay iyo awowayaashiina waxaan ku samayn jiray iyo miyaanay niman Harti ahayn? Waxaan kuu sheegayaa, mar siyaasaddu waa u dhalasho, marna waa barasho. Aduu barashana waa ka aradan tahay oo aqoon ma lihid, Muuse Juudaanow, oo wallaahi bay ka tahay baan kuri, laa yaqra' walaa yaktub baa tahay, dulaab caadiya baa tahay, waxaan kuri jaahil baa tahay, naarina waa ku dheerto, ehlu naar baa tahay. Siyaasadna umaad dhalanba, umamaad dhalanba, umaad dhalanba, badow baa tahay, aqoonna ma lihid, umaadna dhalan siyaasad iyo caqli iyo farsamo umaad dhalan. Dad aad doonaysa inaad xukuntid, war qofka markaad doonaysa inaad xukuntid waa la leefleefaa, madaxaa loo weyneeyaa. Haddaad kursi doonaysid, ninka kursiga doonaya ee siyaasiga ah waa inuu kursiga ku ekaada. Adigu reer miyi uurlow, kursigiina inaad haystid, afxumana waa kuu dheertahay. Harti, Daarood, faqash, awowayaashin baan garaaci jiray, Majeerteenow, Hartiyo, Warsangeli baa ku maqlaya. Maalintaa lahayd awowayaasha baan garaaci jiray, nin Warsangeliya baa ku daba taagan oo weliba wuxuu ku ahaa guddoomiyaha guddida doorashada ku ahaa, ninkii wariye ahaan jiray. Warsangeli baa dhabarkaaga taagan, dheg iyo dhaban hadduu ku qaado ka war, ilaa ninkaa caayaysa waa awowihiisi. Qalbadaad laadahay, qalbadaad laadihiin oo waa xanuunsanaysaanoo miyir waxaa idinku dambeysay waagii Siyaad Barre madaxweynaha baa miyir idinku dambeysay, dowladdii dhacday baa miyirkiina raacay. Ee waa isu nalayn laba hadday idinka dolosho labo rag rag dhalay haddaad tihiin. Eegey, taaka intaa leeg oo aan deganahay soo gala. Soomaalina ceebtiini annagaa tusnay, eegey, waana taasoo abadaa. Wallahi xitaa nimankii Hawiye ee reer koonfureed idinku miirsaday maanta intaa taaka intaa lagneedi. Maanta Somaliland maanta sinti idiima goyso sinti. Dagaalkaa Sool ka hor waxbaa laydin ogolaa, laakiin wallaahi maanta Somaliland iyo waxaa intaa ka sheekeynayseen iyo qaaxo iyo TB iyo waa nala xasuuqay iyo qolof aad meel saartaan, wallaahi baana maanta sinti idin goynayn. Sinti wiilka ceelka idinkaga riday ee idinka dhooqeeyana waa aniga. Amaad soo baroorta ama habaadeer luqad kale aad ku barooraysaa, weyne weyne weyne. Awalba qoti baa ahayd dee, qoti orom abaa ahayd, Muuse Juudaanow. Awalba axmaar baa ahayd, xabashi baa ahayd, xabashi canjeero daafi afka ku leh uraya weliba. Soo gala rag haddaad tihiin, soo gala. War sii sheergareeya barnaamijka. Waa cabaadweyntii oo barooranaysa, Faarax baa ka dilay ama teed baanaan ka dulqaadanayn. War inta hadhay la baxso niyow, inta hadhay la baxso. Meeshanna waxaan u bixinayaa qabuuro cad baan u bixiya, qabuuro cad, xabaalo cad baa la gooja cadde, xabaalo caddaan u bixinaya iyo qabuuro cadde. Iskaga dareera meesha. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Jamaahiirta sii fogeeya barnaamijka, sheergareeya, sheergareeya oo like-ta barnaamijka ku booba oo follow-da mar wada taabto baan ku eegay. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.